Markaynu 13-ka magacyadooda mid mid u yeedhino, iyaguna way u istaagi doonaan. 11-ka ergina cod gacantaaga ayay u qaadi doonaan. Markaa kabacdi ayay ansax noqonayaan. Marka iyaga aynu ansixino kabacdi ayaa hoggaankooda, guddoomiyaha, ku-xigeenka, xogayaha ay sii dhexdooda iska sii dooran doonaan.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka qabsoomay shirweynihii saddexaad ee dalladda Hanmideeye, kaasi oo lagu doortay hoggaanka cusub ee dalladda hoggaamin doona 2da sanno ee soo socda. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen 51 ergo oo matalaya dalladda Hanmideeye ayaa u codeeyey 13 xubnood oo noqon doona golaha fulinta ee dalladaasi. Xubnahaasi fulinta ayaa iyaguna dhexdooda ka sii doortay saddexda xubnood ee hoggaamin doona dalladda oo kale ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba xoghayaha guud. Sidoo kale waxaa madasha shirka ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Shirweynaha saddexaad ee dalladda Hanmideeye iyo doorashada hoggaanka dalladda ayaa u qabsoomay sidan.
Ciise Muse ka kala socda. Markaynu 13-ka magacyadooda mid mid u yeedhino, iyaguna way u istaagi doonaan. 11-ka ergina cod gacantaaga ayay u qaadi doonaan. Markaa kabacdi ayay ansax noqonayaan. Marka iyaga aynu ansixino kabacdi ayaa hoggaankooda, guddoomiyaha, ku-xigeenka, xogayaha ay sii dhexdooda iska sii dooran doonaan. Marka waxaan iminka ansixinaynaa 13-ka xubnood ay 51-ka ergey ansixinayaan ee hoggaanka dalladda noqonaya. 13-kii xubnooday 51-ka ergey ee golaha fadhiya ay ansixiyeen una doorteen hoggaanka dalladda ee labada sanee soo socda. 13-kii xubnood ay 51-ka ergey ansixiyeen waxay kala doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo afhayeen oo ay horteena ku doorteen. Nin walbana uu khudbadiisa halkaa ka jeediyey. 13-kaa xubnood aynu inagu ansixinay ergadeynu waxaa tartamay laba xubnood, 11 xubnoodna way u kala codeynayeen. Markaa guddoomiyaha waxaa u tartamay Xamse Axmed Cismaan iyo Maxamed Maxamuud. Waxaa Xamse u codeeyey 9 xubnood, laba qofna waa diideen. Maxamed Maxamuud waxa u codeeyey laba xubnood, 9 qofna waa diideen. Guddoomiyaha dalladdu waxay ansax sidaa ku yahay Xamse Axmed Cismaan. Guddoomiye ku-xigeenka waxa uu tartamay inanteenna oon jeclaa anigu inay inantaasi guddoomiye ku-xigeen ka noqoto, Sagal Cabdiraxmaan iyo Xasan Mustafe. Sagal waxa uu u codeeyey 5 qof, 6 qofna waa diideen. Xasan Mustafe waxa uu codeeyey 6 qof, 5 qofna waa diideen. Haldheeri buu kaga helay inantaa. Xoghayaha waxa uu tartamay Mubaarak Shiine iyo Maxamed Balayax. Maxamed Balayax waxa uu codeeyey 9 xubnood, 2 xubnoodna waa diideen. Maxamed Balayax waxa uu codeeyey 2 xubnood, 9 xubnoodna waa diideen. Sidaa waxaa xogayaha guud ee dalladda ku noqonaya Mubaarak Shiine. Afhayeenka waa inanteena Nuuro Maxamed Saalax. Iyada dhammaantood way wada doorteen 11-ka xubnood ee guddida fulinta ee golaha fadhiya. Sidaasaanay doorashadii ergada iyo hoggaanka inoogu dhan tahay. Halkanna waxaan ku soo dhaweynaynaa inay soo istaagaan saddexdii xubnood iyo afhayeenkii dalladda loo doortay, inay afartooduba halkan soo istaagaan si ay ummadda hogaaminayaan labada sanee soo socotaa ay u arkaan.
Ee muddaxileedku naga wada dhammaaday ee caawa anigu ka soo noqday iyo xubno kaleba oo aan leeyahay waqtigii quruxda badnaa aynu soo wada qaadanay, idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waanad ku mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, haddii aan u gudbo marxaladihii ururka Hanmideeye uu soo maray intii aan hoggaanka hayay, haddii aan halkan ay iskala dhegaysano, haddii aan ku soo horeeyo mudaxileedkeygii 2023-kii lay doortay maalin Jimcaha Dhoolla Yare, hoggaankii lay doortay wakhtigaas ururka markii aan la wareegay, waxaan gacanteeda ku jiray oo asad iyo ahaa shaambadda ururka iyo xeerka. Haddii aan si kooban warbixin idinka siiyo muddadii aan xilka maalinkii lay dhiibay wixii aan qabtay, tallaabadii koowaad aan qaaday waxay noqotay inaan xafiis u furo hoggaanka ururka dalladda Hanmideeye.
Muddadii ugu horreysay ee labadii bilood ee ugu horreysay. Sidoo kale waxaan ku guulaystay, Ilaahay igu guuleeyey, in deegaanka Hargeysa oo deegaan ahaan aynu majority ka nahay, deegaanka saddexaad ee ugu badan aynu ka nahay, maadaama aynaan lahayn degmo magaalada Hargeysa aynaan ku lahayn, waxaanu ku guulaysanay intii aanu joognay wakhtigeygii ugu horreeyey inaanu ka furno waaxda Haybalaambad ee ka furno imika xaafadda Sheekh Nuur. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay intii aanu xilka haynay, hoggaankaygii layla doortay, inaanu ka hirgelino xaafadda Barwaaqo iyadoona laamay, annagoo ka kaashanayna dowladda hoose. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay inaanu adeeg caafimaad u fulino hooyooyin iyo dhallaan deegaanka Abdaal degan, 480 qof ah. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay inaan carruurta danyarta Hargeysa deegaan ahaan joogta ee dalladdu ay matasho inay ciid walba labadii sannadood aanu joognay inaanu ciisiino ciidal adxaha iyo ciidalfidrigaba. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay baahiyaha gaarkaa deegaanka ka jira inaan iyagana aan wax ka qabanno. Kolley halkan sidoo kale deegaanka Saleb iyo Kulul iyagana waxaanu ka fulinay, muuqaal ahaan waad u daawan doontaan halkaasay shaashadiina hortiina taalla, inaan iyagana adeeg dawa aanu gaadhsiino, maadaama aanay haysanin wax dawo ah. Intaa marka laga yimaado, waxaan rajaynayaa shaqada ugu dambaysa ee aan imika qaban doono wakhtigan iyo cusub ee bilaabmay, waxaan rajaynaya inaan xoogga saaro inuu deegaanku Hargeysa ku yeesho degmo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana magacayga yahay Qaali Aadan, ahna guddoomiyaha nabadgelyada xaafadda Barwaaqo. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha Hanmadeeye Xamse oo horena noola shaqeeyey, iminkana dee noo soo noqday. Alxamdulilah, waxaan ku leenahay hambaliyo Xamse iyo tiimkiisaba, horena noola shaqeeyo. Wallaahi waxqabad fara badan oo wanaagsan bay Hanmideeye nala qabatay. Maantana waxaan rajaynaynaa intii in lamidaba insha Allah inuu nala qabto. Wadadanu aad iyo aada ugu cadilnayn oo jar ahayd oo baabuurku noo soo mari jirin uu noo sameeyey, alxamdulilah. Maantana waxaanu ka rajaynaynaa intaa iyo in lamida inuu noo qabto. Waxaanan leenahay hambalyo, hambalya baanu leenahay, waanu ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Shirgudoonkii saddexaad, shirweynihii saddexaad ee dalladda Hamideeye, waxaanu ku hambalyeynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha golaha dhexe, hoggaanka cusub sida quruxda badan ee u doorteen xubnihii fulinta. Kolley xubnaha fulintana waan hambalyeynayaa. Guddoomiye Xamse hore waan usoo wada shaqaynay, iminkana intaa iyo in ka ballaadhan waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayno. Goor gaaban hadalkeedna gaabana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baad umahadsantii dhammaantiin.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa dadweynahan sharafta iyo qiimaha leh ee xafladdan bilan ee Hanmideeye lagu dooranayo ka soo qayb galay. Qof walba waxaan ku salaamayaa masabkiisa iyo magacuu halkan ku fadhiyo, anoon kala qaadqaadayn. Waxaa caawa aniga farxadii ah in dalladii Hanmideeye ee saddexda doorasho ee caawa saddex ka tay soo galay inay si wanaagsan oo qurux badan ay u qabsoontay. Waxaan rajaynayaa bidmillaahi kariim sidaa u shaqaysan ee deegaanadii Saaxil, Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Maroodjaxa washa inaad shaqada halkaa kasii wadaan. Annaguna berberkiinaanu taaganay insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanu idinla qaban karno annaguna waan idinla qabanaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah ummadda kale iyo bulshada kalena inay ku dayato, innagana inaynu nabadgelyada dalkeena ilaalino ayuun baan kusoo ururay. Aad baana u mahadsantihin, waayo dhe hadalkaa dee lasoo yidhi waktiguna uu gaabanya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin. Caawa waan duraysanay, iga raalli ahaada. Kolley anigu waxaan u baxay un inaan u hambaliyeeyo una duceeyo dhallinyaradan cusub ee mar labaad isdoortay. Labadii sane horena waan joogay iyaga. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa haydiin fududeeyo. Midda labaad aan u raacayaa waxa weeyaan, caawa dee dimuqraadiyadda aynu baranoo hablahana imaka inta fadhida waxaan odhan karaa 70% hablaha badan. Inantii keliya ahaydee tartantayna dee bireeggaa u qabateen. Markaa waxaan idin leeyahay, bal tani dhacdaee dib iyay u dhacdi u dhicin baan halkaa idinka codsanayaa. Dalladaha kale.
Sida qoladan Habarawashee kale fadhida, maalintii horaan maago u noqon maayo, berigii horunbay Ciise iyo Sacad soo qaadeen 2 sano ka hor markii sidan oo kale ay isu dooranayseen, laakiin Awal wuu badan yahay. Waxaan leeyahay caawa oo mar labaad idinku celinayaa, waar idinkuna sidaa isu doorta, lixda kale inaga maqana dee xoolaha wax ka siiya, labadiinuuna isdooranine. Taasina way iga talo. Waxaan kaloo leeyahay oo aan raacinayaa, anigu dee mucaarad baan ahay oo qoladii mucaaradkaygi waa inagii dhacnay. Iminkana dawlad cusub baa dalkii qabsatay. Tii horena anugu mucaarad baan ku ahaa oo xisbi mucaarada baan ahaa. Tii horena waanu la shaqaynay oo waynu la shaqaynay dhammaanteen. Tanna ha lala shaqeeyaan leeyahay. Weliba nabadgelyadii waa ogtihiin, bari iyo galbeedba waa laynaga soo galay. Xooggii dalku waa idinka. Qolyihii hore ama xoog ha ku xoreeyeen ama qori ha ku xoreeyeen ama adduunye ha ku xoreeyeene, way xoreeyeen. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta loola Allaha xafido. Maanta idinka ayaa jaaniskii leh. Waxaan idin leeyahay oo mar labaad ku celinayaa, war dhallinyaro, dalka ilaashada, idinkuna is ilaashada. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Ilaahay ayaa mahad mar labaad iska leh isugu keenay xafladdan qiimaha badan leh ee aanu markhaatiga kaga nahay doorashada quruxda badan leh ee ay qabsadeen dhallinyarada ku midaysan dalladda Han Mideeye ee dhallinyarada Ciise Muuse. Anigoo matalaya ahna guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada ee Hoodaale, matalayana dhammaan dhallinyaradii Sacad Muuse. Horta aad baan idinku hambalyeynaynaa. Annaga waxaan u malaynaya inaad naga yara qurux badantihiine, bal waxoogaanana waa isa soo yara qurxin doonaa. Taa caawa waa qirayaa. Sidoo kale waxaad moodaa inaad dee xaggii miidyaha nagaga yaro dheeraysanoo malaha waxaa annaga na yaro dagtay caasimadii. Dee waxaan isleenahay bal yar daba yaace na taageera, kolle waa nagaga firfircoontiin halkaane. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiye Xamse iyo tiimkii hore la soo shaqeeyey oo aanu laba jeer ka wada shaqeynay doorashooyinkii dalka ka dhacay 2017 iyo 2024, oo labada doorasho baanu kaga shaqaynay Subeer Awal ahaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Xamse iyo tiimkiisii hore. Guulo fara badan oo waaweynna waanu ka keennay. Dee bahashuna waa tartane, marna waynu guulaysanay, marna waa laynaga guulaystay. Xukuumadda hadda joogtay naga guulaysatayna waa la shaqaynaynaa, horena waa ula shaqaynaynay, iminkana waa la shaqaynaynaa insha Allah biidni illahna. Waxaanu rajaynaynaa kuwa dambe inaanu iyaga la shaqayna haddii Alla ka dhigay insha Allah biidni illah. Waxaan leeyahay ayaan kusoo koobayaa Xamse iyo tiimkiisa cusub ee la doortay, war hayaan dheer baynu ku jirnaa Subeer Awal ahaan markaynu nahay. Maantana waxaad moodaa inaynu yar ciir ciirayno. Dee ijiinka maanta reerka wadaa waa dhallinyarada. Haddii saddexda rukun ee reerku dhallinyarada matashee mandate-ka haystaa ay sidooda isku garabsadaan, waxaan qabaa maanta arrimaha taagan inay xal weyn oo muuqda ka keeni karaan. Isku day fara badan waanu samaynay, meel wanaagsan bay noo maraysaa insha Allah. Bulshada inteeda kalena way nagu taageeri doontaa haddii Alla ka dhigay insha Allah. Arrinkaana xal dhow oo kooban oo mustaqbalkeena iyo danaheenna ka taliya ayaynu ka gaari doonaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u rajaynayaa insha Allah qoladaa cusub ee la doortayna shaqo wanaagsan oo intii hore ka qurux badan insha Allah biidnillaah. Dee doorashada dambena waxaanu rajaynaynaa annaguna inaanu si yaro qurux badan oo transparent sidaasoo kale ah bal aanu idin soo casuumno. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ciise Muuse, asalaamu calaykum. Habara walay, salaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Marka koowaad, xafladdu waxay leedahay qiimo gaara. Xafladdu aniga waxay ii leedahay saddex farxadood. Horta waa marka koowaade, qoladii siyaasiyiinta ahayd ee reer Somaliland nin aan Subeeriyadda ka soo jeedin horta anigaa maanta meesha fadhiya. Waa marka labaade, xafladdu waxay farxad iigu leedahay Ninka la doortay ee guddoomiyaha Han Mideeye mar kale loo doortayna abtibaanu ahay. Waa marka saddexaad ee xisbigan afkiisa ku hadlayo. Waa xisbiga qura ee hoggaankiisa ugu sarreeya ama guddoomiye ku-xigeenadiisa inta madal dadweyne laysa soo taagay guddoomiye ku-xigeenka shirweyne qaran lagu doortay beesha Ciise Muuse ku leedahay. Horta intaasiba xafladdu way qurxinaysaa. Halkan hadallo badan baa la iska yidhi. Beri baa qolo ka tirsan Sacad Muuse oo Yaasuf Isaaq la yidhaahdaa suldaan ku caleema saartay Balle Cabane. Nin reer Gadiida baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Isaaqiina halkan yimid Gadabuursiyow, in Ilaahay midnimadayada xoojiyo, in Ilaahay maxay sidaa dhigo, in Ilaahay maxay sidaa dhigo." Nin baa ka daba hadlo oo wuxuu yidhi: Waar xafladda maanta intaa leeg haddaad isleeday wax ku xooji, meel aad u dhaafaysa garan maayo, intaasun baan ku mitidi," buu yidhi. Horta dee Habarawal cududeeda iyo cuudkeeda iyo cimrigeeda iyo Ilaahay baa meel dhigay. Horta intaa waa ilaalinaysaan Habarawaley. Rag iyo dumarba waa buuxdaan, xoolana waa buuxdaan, waddankana inta Ilaahay ka sokaysa furayaashiisa horta idinkaa haya. Taa horta qorshaha ku darsada. De anigu dee Ciise Muuse oo xafladdani gaar u tahay, reerka quree laga helayo 10 nin oo ilaa iyo markaynu jirnay soo talinayey iyo 10 dumara oo codkoodu ku soo jiidanayo, dee Faadumo Siciid iyo Roodo imaka halkan ka dhaqaaqdayba ka mid yihiin. Dee reer Sheekh Isaxaaqale iyo reer Somaliland kaloo lihi ma jiro. Markaan intaa ku soo noqdo, dalladda Han Mideeye magaceedaa wanaagsan oo hanku waa doonista, midayntuna waa isu keenta, isu keenistii. Waxaanu ku taageersanay xisbi ahaan, waxaan ku taageersanay anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga, waxaan ku taageersanay anoo reer Hargeysa ah, waxaan ku taageersanay anoo reer Balligubadle ah, waxaan ku taageersanay anoo intaa kale Ciise Muuse yaallaanba. Ehlu beytka Somaliland Subeer Awal in la tixgeliyo, qiimahooda la siiyo, ehlu beytka Ciise Muuse Berbere in lagu tixgeliyo, Hargeyse lagu tixgeliyo, Burco lagu tixgeliyo, intaba waa ay ku taageersanay. In yaroo degtaan ood ka tagtaan baan haddaba idiin sheegayaa Ciise Muusew. Dee waar kililkana waa degtaane, qorshaha ku dara dee isagana. Dee isma ogidina waa idinkii waddo ka samaystay Daroor iyo Gaashaamo dhexdooda oo Ogaadeen baa jaar la tihiin, Ogaadeen baa jaar la tihiine, oo geeliinina gurdumi iyo gurdumi iyo wuxuu ka cabaadige. Dee qorshaha ku dara oo Han Mideeyo. Waxaan leeyahay, bal sawirkaaga aan ku arka adigoo Cadaada ka soo warramaya. Horta marka koowaad, ka xisbi ahaan waxaanu leenahay Habarawal annaga waxay noo yihiin kaalinta koowaad iyo waxay noogu jiraan qorshaha koowaad ee xisbiga. Habarawal ninkaanay la jirin waxba ma hayo, waanu qirsannay, mana munaafaqadaynayo. Annaguna waan idinku talagallay. Faadimo Siciiday, may maqlaysaa? Laba guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guud oo shirweyne lagu doortay waa Subeer Awal ee xisbiga ka ah. Haddii aad doonaysaan oo la kordhiyana, Faadimoy, Ciise Muuse waa u kordhinaynaa. Waa qodob. Labada xisbi ee iga dambeeya halkan soo fadhiya, hadday mid intaa in leeg ku jiro xisbi ay ku jiraan leeday, mikrofoonka waa iskaga wareejinayaa. Haddaana leyn aniga halay raaco. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aniga awowgay, inkastoo xaggaa gabayga dee nimanka Sacad Muuse aanu isxignay, ayaa gabay tiriyey. Gabaygu wuu dheeraa. Wuxuu yihi: "Reer Samatar hawsi." Had imanka dee Muuse joogaa la odhan lahaa Muuse wax kaga doonayaae. Wuxuu yihi: "Reer Samatar hawsi sitee duuda Sacad Muuse, dadka sideen ula simaa, salal miyaan qaaday?" Buu ihi. Ninka reer Sheekh Isxaaqi haddaba Habar Awal cid la simayaa Waxba maahe, waxbay siin laayeen. Xisbiga Kaa waa idiin diyaar, deegaankan ka imid ee Balligubadle waa idiin diyaar. Abaal fara badan baa laydinka hayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantii.
Runtii waynu u hambalyaynaynaa dalladda Han Mideeye oo wakhtigii ay jirtay shaqo badan qabatay. Aan isleeyahay dalladaasi shaqo xooga oo khayri ah ayay ka qabatay deegaanka ballaadhan ee aynu degno. Waxaanaynu maantana ku adkaynaynaa inay halkii ka sii wadaan, iyadoo maanta dalka abaar caami ay ka dhacday, abaar adagi ay ka dhacday. Dalladda waxaynu xasuusinaynaa deegaankeennu inaanu ahayn Hargeysiya Saaxil oo keliya, ee hawdkii Burco cidda ugu badanee degani ay tahay ee deegaankeenna, inay deegaankaas soo maraan oo abaar adagi ka dhacday, dadkaana xaaladooda ay si deg dega uga soo warbixiyaan, si waxqabadka ballaadhan ee dowlad ahaan iyo shacab ahaanba aynu isleenahay dadka abaarta ku gaadhsiiya ay dadkeennuna uga qayb qaataan. Runtii golaha wakiilada maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu $70,000 kaga qayb qaadanayo abaartaasi. Waxaanan u soo jeedinaynaa xukuumadda oo halkan inagala fadhiyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley inay markay ku dhawaaqayso abaaraha ay raaciso qaadhaanka ay iyadu ay muxuu ahaa ay bixinayso. Markii hore ee abaartu ay ka dhacday galbeedka, xukuumadda waxay tidhi hal bil mushaharkeed ayaa wasiirada laga jarayaa. Shalay madaxweyne ku-xigeenku au aad ugu dhawaaqay inay abaartii gaadhay heer ay dadkii dhimanayaan. Runtii wax kharasha kumuu dhawaaqin. Waxaynu rajaynaynaa intaynan dadka jeebkooda u dhaqaaqin inay qayb wal oo ka mida dowladdu iyadu wax iska jarto. Qaybta ugu sarreeyay dee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkuna dhaqaalihii dalka oo dhan bay gacanta ku hayaane ay wax buuran iska jaraan. Runtii dhallinyarada halkan aynu ku doorannay ee ugu horreeya Xamse, waxaan isleeyahay shaqadaa badan ee ay qabtay waa taa laga wada markhaati furay. Waxaan isleeyahay shaqada halkaa ha kasii xoojiyaan oo yaani halkaa ha kasii istaagin. Runtii gobolka Maroodijeex caasimadiisa Hargeysa in badan baynu ka shaqaynay inaynu degmo gaara aynu ka helno, oo degmada Haybalaambad hadduu Alla idhaa ay noo soo baxdo. Waxaan isleeyahay hadda waax ahaan bay ku soo baxday, dhowaanna insha Allah ay noogu soo baxday iyadoo degmaa. Laakiin sida halkan in badan lagaga celceliyey, waxaa muhiima inaynu magaalada Hargeysa xildhibaano golo deegaan iyo golo baarlamaanba kala soo baxno. Xildhibaanadaas inay soo baxaan keliya waxay u baahan tahay horena loo qawadsanaa tiradii xildhibaanadii hore ee u soo baxay deegaankeenna gobolka Togdheerna inoogu soo bixi waayey. Waa tartanka badan ee isbarbar yaacayaan dadku. Maantana waxaan arkayaa iyadoo halkii hore lagu noqonayo oo deegaan walba laba, saddex, afar xafladood oo isku xigta ay iska daba qabanayaan, oo la leeyahay kana cid gaaraa dooratay, kana 15 kalaa doortay, kaana 13 kalaa doortay. Dadku sideedaba haddaanay wax isku daysan oo aanay isku tanaasulin, la heli maayo tirada kuraasta aynu doonayno. Sidoo kale tirada kuraasta waxaa lagu helayaa, sidoo halkan guddoomiye ku-xigeenka Kaah iyo Marwe Faadumaba ay soo qaaday, in diiwaangelin dhammaystiran laga qabto dalka, diiwaangelin cusub oo dhammaystiran laga qabto dalka. Runtii xukuumaddu iyadu waxay dabada ka riixaysaa inay 200 oo goobood oo keliya ay diiwaangelinta ka qabato. Taasi waa tii hore inoo soo martay wakhtigii aanu annagu sharaxnayn eenu soo soconnay. Waxaa dalka laga qabtay 200 oo goobood, wixii naga raacayna waynu ogeyn. Runtii doorashadii dhoweydna waa tii khilaafka badani dhacay, waa tii wax badan loogu tanaasulay si uu dalku hore ugu socdo. Waxaan isleeyahay maanta waxaa taalla in diiwaangelin dhammaystiran aynu ka qabanno dalkeenna, dadkuna ay isdiiwaangeliyaan. Laba yaani marnaba iskaga kaa xidhnaan muwaadin inaad cid u codaysay inaad diiwaangelinta qaataa iskuma xidhnaa. Horta kaadhkaaga adu qaado, kaadhkaaga jeebka gasho, hadhow adu waxaad jeceshahay ka yeel, haddaad doonto iskaba joog, laakiin kaadh la'aan wax allaali waxaad qaban doontaa ma jirto. Doorashadii ugu dambeysay waxaynu arkaynay dad badan oo murugaysan, dad badan oo le maanta haddaan kaadh haysto waan codayn lahaayo waxbaan bedeli lahaa, amba waan codayn lahaayo taasaan samayn lahaa. Laakiin qofku haddaanu kaadhka qaadan, hadhow tale waxaa usoo hadhaysa uun werwer badan. Marka waxaynu dadka aada ugu adkaynaynaa in kaadhka la qaato. Runtii waxaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo, waxaa dhowaan dhagaha dadka aada ugu soo badanaya iyadoo culays badan la saarayo waaxda garsoorka ee Somaliland. Dowladda Somaliland waa saddex dhadhaar: waa waaxda fulinta oo xukuumadda, waaxda golayaasha oo golaha wakiilada iyo golaha wakiiladii guurtida ah, iyo waaxda garsoorka. Waxaan doonayaa dadka inaan halkaa in yar ugu iftiimiyo: wasiirka cadaaladdu ma xukumo garsoorka. Garsoorka waxaa xukuma guddoomiyaha maxkamadda sare, Mudane Aadan Xaaji Cali.
Waxaynu arkaynaa iyadoo aada loo jiirjiidayo, waxaynu arkaynaa iyadoo culays badan lagu hayo. Male waxaa la isleeyahay aayar ha ka cararo, ha iska casilee. Waxaynu leenahay xukuumadda, war ha la ilaaliyo saddexda dhadhaar. Haddaanay saddexda dhadhaar kala madax bannaanaan oo mid walba gaarkiisa loo deyn, waxaa dhici doona inuu dalku aad iyo aad u khalkhalo. Waxaa dhici doona dalka inay cidba cid wax weydiisan weydo. Xisbiyada mucaaridka ah weliba waxaynu usii sheegaynaa, war haddaanay maxkamaddu ahaan maxkamad gaar oo madax bannaan sida awalba ahaan jirtay, hadhow meel aad u cabataan heli maysaan. Runtii waxaynu leenahay xukuumadda ha laga qaado faraha garsoorka, shirweynahooda ha loo daayo, madax bannaanidooda ha loo daayo.
Hal mid Han Mideeye aad iyo aad baan horta u salaamayaa hablo iyo inamaba intii halkan lagu doortay, sida quruxda badan ee maxaa ahayd habaysan ay isku doorteen, ergooyinka maxaa ahayd ay kasoo qaybgeliyeen, markii dambena golaha dhexe ay isku doorteen. Waxa weeyaan si aana awal runtii maxaa ahayd, waxa weeyaan waxay tusaysaa dhallinyaradeenna inay maanta bislaadeen, inay maxaa ahayd ay xildhibaanadan soo socda ay noqon karayaan sida wanaagsan ee quruxda badan ay isku doorteen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idin baryayaa inuu Ilaahay idinla garab galo. Reerku maaha Saaxil oo keliya, waxa weeyaan inaynu xasuusanno. Horta ma ismaqlaynaa? Bal fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala isdhegaysto. Horta reerku Saaxil oo keliya ma dego, ha la isla ogaado horta midkaa. Maroodi Jeexoo keliyana ma dego, ha la isla ogaado intaana. Togdheer oo keliyana ma dego, taana ha la isku ogaado. Daad Mareedna keligii ma dego. Intaa meeloodaan sheegayba, intaas oo gobolba reerku wuu degaa. Laakiin waxa weeyaan haddii aanan laysku duubnayn oo aanay gacmaha laysqabsan, cududaadu ma muuqanayso, xildhibaanana ma soo saari kartid, xisbina ma soo saari kartid, madaxweynena ma noqon kartid. Marka waxaa loo baahan yahay reerka horta Ciise Muuse baan anigu la hadlayaa gaar ahaan. Waxa weeyaan horta doorashadan soo socota inaad gobolkan Maroodi Jeex aad leedihiin ood degan tihiin ood xaq ku leedihiin, oo Laasgeel aad maxay ahayd 48 tuulo ku leedihiin, ood Hargeysa gudaheeda ku leedihiin, ood intaasoo xildhibaan la soo bixi karaysaan. Horta laabta u sheego, maskaxdiinana u sheega. Maxaa idinka marti uun idinka dhigay? Xisbi haddaa la sheego marti baad u tihiin, urur haddaa la sheego marti baad u tihiin, gobol haddaa la sheego marti baad tihiin, Maroodi Jeex marti baad tihiin. Marti miyaana idinka baxay? Miyaana idin marna aanad marti ka baxayn? Berbera la sheegayo la leeyahay sodoh baa tihiin, sodohnimada miyaanaynu ka baxayn marna oo aanaynu noqonayn dadkii reer, dadkii gobolka lahaa? Runta horta ha laysu sheego. Reerka Ciise Muusaan anigu si toosa maanta ula hadlayaa. Horta anigu Ciise Muusaan toos la hadlayaa. May maqlaysaan? Bal dhegaha si wanaagsan iigu fura. Waxa weeye reer walba soo gobol ma laha, soo reer waliba gobol kuma tirsanaa. Adiga gobolkaagii aad ku tirsanayd iyo degmadaadii aad ku tirsanayd horta maxaa kuu diidaaya eed Berbere maanta marti ku tihiin idinkoo Ciise Muuse ah oo uu yahay magaaladiinnii, uu deegaankiinnii yahay, uu gobolkiinnii yahay? Sideebaad maanta Berbere aad ku noqotaan marti? Balaa su-aashaasaan idin weydiinayahay, miyaanay khalad ahayn? De anu waxaan idin leeyahay, war gobolkiinna xoraysta. Markaad gobolkiinna xoraysataan baad dabeetana u soo geli karaysaan gobollada kale eed idinkuna aad degan tihiin. Markaasaad dabeetana Maroodi Jeex u soo diyaar garoobaysaan inaad xildhibaana ka soo saarataan ood ka muuqataan.
Markaasaa dabeetna Togdheer aad u soo diyaargaroobaysaan ood xildhibaano ka soo saaraysaan ood ka muuqanaysaan. Markaasaa Daad Madheedhna aynu maxahayd aynu xildhibaano ka soo saaranaynaa oynu ka muuqanaynaa. Reer Somaliland waxa weeyaan waa wada gobol, waa wada reer. Reer reerkaasaa dabeetana la isku soo daray. Markaasaa dabeetana gobol gobolkuna maxay ahayd loo kala leeyahay. Innaku inaynu marti 24 hours aynu noqonno ee maalin kastaba cidlo laynogaga tago ee maalin kastaba cidlo aynu joogno, dee aynu martida ka baxno, cidladana aynu ka baxno, dad la tirsado aanu noqonno, dad lagu maxay ahayd la isku tiiro oo lays maxay ahayd la hiigsado aynu noqonno. Maanta reer baa saddex xisbi la soo baxay, saddex xisbi, saddex guddoomiyena leh. Miyuu reerku kaa fariidsan yahay? Miyuu kaa wanaagsan yahay? Maxaa adiga cidlada ku dhigay markaa? Waxaa cidlada ku dhigay waa maxay? Haddaba waxayn maanta waa inaad isku tashataan. Maanta waynu isu tashanaynaa. Maanta cod dheer baynu ku hadlaynaa. Daaha dabadiisa waynu ka soo baxaynaa. Ummadda aynu inaku wax la qabsan karayno baynu la qabsanaynaa. Cidna uma joojinayno. Kii inakayna raba baynu inakuna rabnaa, kii inala shaqaynaya baynu inakuna la shaqaynaynaa, kii wax inoo ogol baynu inakuna la ogolaanaynaa. Taa ma isku raacnay? Taa ma isku raacnay? Taa ma isku raacnay? Wasalaamu calaykum.